Dastuurka Puntland inuu baabi'iyo, awoodda reer Puntland inuu maroqsado baa waxaa idinkugu dul istaagayaa muuqaalkan oo daqiiqado kooban ah, inta muwaadin oo reer Puntland oo uu ku dilay, dilkoodana laga baaqsan karay, walow haddeeba dhinteenba, xataa dastuurka wax shaqaa laga qaban ilaa haddana isaga uu saarayaa miiska. Muwaadinka ugu horreeya, Cabdiraxmaan Cawaale Cabdiraxmaan, 19 jir, reer Samakaab, Ciise Maxamuud ah. Maxamed Xasan Dowdar oo 21 jir ah, wuxuu aabihiis raggii Galgale lagu dilay, waa wiil Ciise Maxamuud Muuse Ciise, reer Shirwac ah. Axmed Jaamac, 20 jir, beesha ka soo jeeda Ciise Maxamuud, Abubakar Ciise Axmed Khayr. Maxamuud Axmed, reer Muuse Cadde, 23 jir ah. Jaamac Cabdulaahi, reer Jarafle, oo 25 jir ah. Maxamed Axmed Maxamuud oo reer Xuseen ah oo 21 jir ah. Maxamed Maxamuud Xasan oo Xasan Abukar ah. Siciid Axmed Nuur oo Nuux Muuse ah oo 26 jir ah. Faarax Quduf oo nin reer Shirwaca ah. Bedel Ibraahim Garaad oo 53 jira oo ah Jareer Weyne oo SDF ahaa buu ku dilay dastuurka. Waa nin jareer oo SDF ahaa oo Puntland uga lex jeclo badnaa Deni buu ku dilay. Xasan Maxamed oo 34 jira oo Yonis Dirisa. Waa dhanka ciidamada Danab inta kaga dhimatay weeye dastuurka, walaalow dilkooda laga baaqsan karay haddii aysan jirin maanta baahi rasmiya oo loo qabay ama beelaha Puntland in maanta dastuurka wax loogu qoray, laakiin shaati la-eg buu ka tashay. Dhanka dowladda inta ka dhimataan dul istaagayna. Cabdifataax Warsame Rooti oo 41 jir ah oo bah Dhulbaanta ah oo ahaa taliyaha ilaalada gaarka ah ee Deni, halkaasi xabaddu kaga dhacday kaas isaga. Maxamuud Faarax oo 20 jir ah oo bah Dhulbaanta ah. Daahir Maxamuud, 23 jir, bah Dhulbaanta ah. Cabduqaadir Jaamac, 36 jir, Isxul ah. Maxamed Axmed Maxamuud, 22 jir, bah Dhulbaanta ah. Jaamac Siciid Cali Saleebaan oo 41 jir ah. Maxamuud Axmed Siciid oo 35 jir, Cali Saleebaana. Maxamed Faarax Cumar, 27 jir, Ugaar Saleebaana. Cabdulaahi Maxamuud, 38 jir, Warsangeli Dubays ah. Maxamuud Cali Nuur oo 19 jir, Warsangeli Cumar ah. Faarax Maxamuud, 31 jir, Tiinla ah. Axmed Gaani Cabdiraxmaan, 24 jir ah, Wadalmugge. Cabdinaasir Cabduqaadir, 32 jir ah, reer Bicidyahan. Gabar qaad iibinaysay, laba gabdhood qaad iibinaysay oo beesha Ciise Maxamuud ah oo laygu maqan yahay jifiyaha ay ka yihiin Ciise Maxamuud, wiil baalashla ah, wiil kale oo meherad iska lahaayo qaad isna iibsanayey oo laygu sheegay inuu yahay beesha Dhulbahante, iyo wiil kale oo laygu sheegay inuu yahay Ogaadeen oo weytar maqaaxi shaale ahaa. Tirada iyo wadarta guud haddii laysku daro inta uu dastuurka Puntland ku dilay ninkii Dibira ahaa waxa weeye 34 qof buu wuxuu ku dilay dastuurkaas. Intaasoo qof ninka dastuur ku dilay oo wax shaqaha ka qaban. Dadkan la dilay faamiladooda inta waxa ay leeyihiin: annagu haddii aan weyno qof ina Deni ah, waxaan u haysanaa beesha bah Dhulbaanta u haysanaa. Haddii aan bah Dhulbaanta weyno, beesha waxaan u haysanaa Cismaan Maxamuud baa u haysanaa, oo waa dekano iyo caano meel ku qoran weeye. Ninka dekanada intaa la eg reer Puntland u geystay oo dastuurkii Puntland maanta baabi'iyey oo beelihii Puntland ee wax tabanayey ee wax ka dhimanayeen aan waxba ugu darin, oo ilaa iyo hadda dastuurka magaciisa inuu ku qoray maahe, Deni inuu ku qoray maahe, aana caaqibo kale aan kusoo kordhin. Horey waxaad u baratay Jiihaan Deni, gabar la yidhaahdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay oo arrimaha dibadda laga kari waayey, wiilka Maxamed Faroole oo Faroole dhalay oo ummadda reer Puntland toosh lagu ifiyey. Wiilkaani waa anyax weeye, Deni baa dhalay. Boosaaso meesha la dhaho, shirkadaha sida shirkadii Macruuf ee Cumar Maxamuud ku lahaayeen isagaa qarxiyey, wiilkaana qarxiyey. Hotel Jaabir hortiis wuxuu ka furtay meel BMBF ta adeeg siiso oo shaqadii meeshii uu qarxiyey qaban jirtay, shaqadii qoladii hore ay qaban jireen oo aad ahayd inay dadka adeeg siiyaan, adeegii hadda wiilkiisaa bixiye. Jaabir Hotel la dhaho Boosaaso ku yaala hortiis wuxuu ka furtay meel weyn oo adeega bixisa. Waa anyax. Shirkadda korontada magaalada Boosaaso sheerka u weyn buu ku leeyahay.
Shirkadaha kale ay leeyihiin Cumar Maxamuudka iyo Cali Saleybaanka iyo Warsangeliga iyo Ciise Maxamuudka iyo Siwaaqroonka iyo kulli waa la qarxiyaa. Shabaab baa iyo Daacish baa baad ka qaada. Isaga shirkadihiisa cid baad ka qaada ma leh, cid taataawata ma leh, cid iisha qarxisana ma leh. Laakiin isagu meeradaha kale uu soo rafacaa, tiisha unbuu shitaa. Al-Shabaab buu kusoo diraya iyo Daacish. Garowe markaa timaado, Hotel Martisoor sheerka ugu badan buu ku leeyahay. Habeen dhowtaan sheegay, gurigii dhammaayee degmada Garowe isagaa gatay. Gurigii lacagta World Bank bixisay isagaa cunay. Mashruucii dhammaa Cabdiweli Cali Gaas uu Puntland keenay JPLG na, mashruuciina wiilkiisa baa albaabada isugu laabay. Halkaasi Mudug haddii aan aadno, shirkadda Kabeerko haddaan aadno, laamiyaasha markay dhamaystadani ku dul qorto JPLG, waa meesha hadda albaabada loo laabay wey. Sheerka ugu badan buu ku leeyahay. Shirkad haddii maanta lasoo saaro, suuliyaal baa la qodaya, wiilkiisaa qodaya. War waxaa meeshan ku haya haddaa idinkugu dul istaago maanta o dhan wax dhammaanaya maa oo wiilkiisaan anyaxa qaadka Puntland xataa isagaa keenay. Dadka reer Puntland dhan waa ogyihin, waxa been ka sheegaya maaha. Hal kelmadoo been oo aan ku daraya maa. Ciidamada Puntland mishaar ma qaataan. Maamul goboleedyada kale oo dhan waxaa ka socda tartan qur-aan, waxaa ka socda in masaakiinta la afuriyo. Isaga ma afur ma qabto, masaakiin ma afuriyo, ciidan mishaar ma siiyo. Isaga iyo wiilkiisa iyo Ugbaad Aragsan iyo madaxtooyada isaga qayilaa. Xoog buu dadka reer Puntland ku haystaa. Isimada reer Puntland haddii ay yihiin isimada Dashishe, hadday yihiin kuwa Warsangeli, hadday yihiin kuwa Cismaan Maxamuud oo weliba Boqor Burhaan kow ka yahay, haddii ay yihiin kuwii Cumar Maxamuud Islaam Bashiir, haddii uu yahay iisheeg Islaan isim, haddii uu yahay kuwii Dhulbahante, marka laga reebo ninka gala dagaalko isaga la socday, marka laga reebo inta kale kuwa uusan saxiixooda koobiyeen ma jirto. Laba isim buusa taaban. Islaan Ciise saxiixiisa muu taaban. Islaan Suldaan Siciid Maxamed Garaase xafid owla isagana ma uusan taaban. Laakiin inta kale isimada reer Puntland kulli wuu qaatay mashaariicdoodii iyo saxiixoodii wuu qaatay, xubnahooduna wuu boobay. Markaasuu maanta uu ku leeyahay waxaana laga boobaya federaal baa laga boobaya iyo dagaal kale aan ku jirnaa iyo been wey. Wax dagaal kale aan ku jirnaa ma jirto. Isbaaro dari ka weyn ma jirto. Gacantiisana Puntland ku burburaysa. Maantana dastuur Puntland male. 94 xildhibaan bay nooga maqan tahay dowladda federaalka oo ku jira ra-iisul wasaare Xamse. Haddaan nahay beesha Daarood, Jubbaland iyo Puntland 94 xildhibaan baa ka joogta oo ra-iisul wasaare Xamse ku jiro iyo wasiiro ku jiraan. Ma intaasaa Dani maanta uga caqli badan yahay, isagoo 10 sano maanta maraya, isagoo aan hal mashruucna keenin? Xasan Sheekh uu ku dhegaya, anu ma kala jecel, waa nin Hawiya, isagaa keenay shalay watay oo laga kari waayey. Laakiin Xasankaasaa dhaamuso aeroboorka Boosaasana isagaa dhagax dhigay, Kangarowna isagaa dhagax dhigay, xariggana ka jaray. Mashruucii loogu tagana inta madasha qaranka loogu tago qori faraar inta laga geliya dhihi karaa nasi mashruuc ayaga. Mee ninkii dhihi lahaa? Mee ninkii hortagi lahaa miiska u garaaci lahaa? Waxa weeye inuu dadka reer Puntland jaranjaro ka dhigto si uu Xamar madaxweyne uga noqdo. Maanta haddii la dhaho berina isagaa Puntland burburinaya, markuu Xamar fuulo isaga Dani wey ninka ugu horreeya Puntland burburinaya. Oo nidaamka hadda Xasan Sheekh lagu haysto, ninka kow miiska iyo shafka u garaacan doona waa Deni oo dhahay waa ansixinaya dastuurka, waxaana ku qorayaa ra-iisul wasaare aan awood lahayn baa ku qoraya, ama madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn baa ku qoraya. Lugatoor si ula dhaqmay maad arag miya? Ina adeerkiisa Lugatoor, ina adeerkiisa oo nin hartiya si ula dhaqma maad arag? Intuu wax mankaraaj ka jari jira kanuu ka jaraa. Waa ayaan dari lixaadkeeda barnaamijkaani barnaamijyaga intaan ku kulmi doono. Waxaan waa wax dheer weeye, marka habeen walba qayb baa falanqeynaa insha Allahu tacaala. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xaqiiqooyinka Puntland ka jira iyo Soomaaliyana, Yacquub Siyaad waa nin daqad kasta hor istaaga. Howrkiraale maaha. Mabaadi'da aan ku shaqeeyo waxaa ka mid ah inaan la isboobin, inaan la isdhicin, inaan dadka reer Puntland been loo sheegin. In aniga dadka reer Puntlandna madaxweynihii yimaada, ninka hooyadaa qaba waa adeerka, laakiin ninkii hooyadaa booba ama been u sheega ama xoog ku haysto adeerkaa ma aha, waa tuug. Tuugna waa la iska celiya. Hubka qaataan leeyahay shacabka Puntland, iska celiya, canshuuraha bixinina, si allaale sidaa ula dagaalami kartaan ninkaa ula dagaalama. Sababtu waa maxay? Systemkaaga iyo jiritaankaaga wuxuu ku yahay weliba qofka intuu ku dhaco waxa ka daran been kuu sheeg. Qofka intuu ku dhaco waxa ka daran beenta kugu sii daran uu ku dhacayaa, beenna waa kugu daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaani barnaamij intaan kulmi doono waa Yacquub Siyaad. Wuxuu ku leeyahay leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofta aniga bahallaha igaga daata. Barnaamijkaani barnaamij intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi.